Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeta kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada officialka noqdaan. Daawadayaasha qiimaha badan, ka raalli ahaada maadaama labada maalmood dabcan muuqaalada aan badin waaye, xoogaa waa yara xanuunsan ama hargab ayaa dabcan ahay, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah maalmaha nagu soo fool leh in dabcan sidii caadiga saddex muuqaal ee ka badan ay in la wadaagi doono maalin kasta. Sheekooyinkeena aan ku bilowna, daawadayaasha qiimaha badan, Arsenal ciwaanada qaadanayso. Dambeyntii Ben White waa lasoo bandhigay, inkastoo saacado ka hor ay dhacday xitaa leaked in lagu sameeyey xatooye ahaan Arsenal sawiro inta laga soo xaday social media lasoo bandhigay Ben White oo fanaanada hesto, sababtoo ay taageerayaasha Arsenal dulqaadka ka dhamaaday. Laakiin ugu dambeyntii hadda si rasmi loo soo bandhigay. White wuxuu qalin ku duugay 5 sano contract ah. Arsenal waxay kusoo qaateen 50 milyan oo pound. Toddobaad kasta wuxuu qaadan doonaa 100,000 oo pound. Waxaa la siiyey nambarka afaraad. Wuxuu noqon doonaa hogaamiyaha cusub ee Arsenal ee dhanka daafaca. Wax weyn ayaa laga rajeynaa. Agaasimaha farsamada Arsenal Edu ciyaaraankan soo dhaweey wuxuu yidhahda: "Waxaan ku faraxsanay ugu dambeyntii gacantiina kusoo dhigna White oo ahaa targetkeeni koowaad xagaagan. Waxaan rajeynaya," ayuu ka dhawaajiyay, kooxda si weyn uu caawin doono. Sidoo kalena wuxuu dhahay da-da uu jiro iyo bandhigiis aad ay u kala sareeya. Marka White kalsooni ballaan ayuu ka haystaa maamulka Arsenal. Sidoo kale markii la fiiriyay macalinka lagu magacaabo Arteta, asigana wuxuu yidhaha White wuxuu ahaa saxiixeeni koowaad aan baadigoob ugu jirnay, kana waa ciyaaryahan tayo wanaagsan. Sidoo kalena wuxuu dhahay waqti fiican wuxuu kusoo qaatay kooxaha Brighton iyo Leeds United. Wuxuu dhahay dhawaanahan bandhiga uu sameeyey awgeed wuxuu noqday ciyaaryahan dhammaystiran, waay arag eh hogaamintiisa muuqato. Waxaan ka rajeynana, ayuu ka dhawaajiyay, kooxda wax weyn inuu kusoo kordhin doono, maadaama uu ku fiican yahay kubad ciyaarista, sidoo kale aad iyo aad ugu fiican yahay madaxa inuu ku bixiyo kubadaha jooga sare, aragtidiisa aad u sareyso, haddana weli uu dhalin yaryahay. Marka waxaa muuqato le profileka uu leeyahay, horumarka uu sameeyey, da-diisa inay aad iyo aad u kala fogyihin. Waxaan u rajeynaa ciyaaryahankan tayada wanaagsan nambarka afraad ee Arsenal qaatay inuu kooxda wax weyn ka caawin doono, maadaama uu yahay big signing oo ay 50 milyan oo pound kasoo bixiyeen. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimabada, qodob ku aadan ninka lagu magacaabo Paul Pogba. Superstarka ma diidana kooxda Man United contract cusub inuu seexo, laakiin ciyaaryahankan wuxuu leeyahay: "Manchester aadan u jeclaa, da-eeda waa 28 jir. Waxaan rabaa contractiga xigan seexay inuu noqon doono midaan aad iyo aad kaga fiirsado oo go'aamin doono waayeega ciyaara." Sida haatan Sky Sport News ee daabaceyso, daawadayaasha qiimabada, Pogba markuu kusoo laabtay magaalada Manchester wuxuu la fadhiisan doonaa macalin Ole Gunnar Solskjaer, asigoo weydiisan doona doorkiisa kooxda uu ku lahaan doono. Sidoo kalena maamulka wuxuu weydiisan doonaa in la siiyo qandaraas 4 sana markay ugu yartahay, sidoo kalena ka caawin doono inuu qaato 400,000 oo pound. Marka labadaas xujo wataa Pogba. Wuxuu leeyahay: "I love Manchester United, United waan jeclahay, laakiin waxaan u baahan," uu leeyahay, assurance aan ballanqaad ku aadane doorka kooxda aan ku lahaan doono markaan contract sax inuu noqon doono lama taabtaan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay mushaar fara badan inaan qaadan doono, sababto ciyaaraankan wuxuu ogyahay is 28, contractigu sixa ugu dambeeya waa jaaniskiisa ugu dambeeya. Marka haddii labadaas United aysan u sameyn karin, ninkan Paris albaabka u taagan uu aadi doonaa oo uu dabcan ka heli kara 5 sano contract ah, lacagtii uu doono iyo door hogaamin uu ku yeelan doono. Marka aragtidiina ka dhiibta, ninkan Faransiiska kooxda uu jecel yahay inuu joogo wuu rabaa, hadda dantiisana kama marna. Dantiisana waxay tahay mushaar fara badan in la siiyo, waa qandaraaskiisa ugu dambeeya ku dagaalamayo. Sidoo kalena wuxuu rabaa doorkiisa inuu noqdo lama taabtaan oo hogaaminta kooxda uu qabsado. Aragtidiina ka dhiibta. Marka Paul intaasaa ka go-an, haddii intaas uu heli waayana albaabku ka dhaqaaqi doonaa. Bal markaana soo qaadano kooxda Barcelona. Naadigan xeelad kastee wadaa siday dabcan u dhimin lahaayeen mushaaraadka faraha badan ee baxshaan. Saa darteed haatan waxaa la sheegay Barcelona inay la fadhiisan doonaan maamulkooda dhammaan ciyaartooyda kooxda, waxaana la weydiisan doonaa mushaar dhimis. Mushaar dhimista ma noqon doonto waajib, laakiin waxay noqon doontaa mid farsame ah iyo sidoo kale iyadoo loo eegi doono ciyaaryahan kasta qandaraas kooxda uu kula jiro sanadaha kaga harsan. Waxaan wada ognahay Messi qandaraaska inuu ka dhamaada, laakiin uu aqbalay kooxda 5 sano contract u seexo, sidoo kalena 50% mushaaraadka inuu ka tago. Messi waxaa ku xigaan ciyaartooyda kale Gerard Pique, Sergi Busquets, Jordi Alba iyo Sergi Roberto, ayagana mushaar fara badan kooxda ka qaataan. Afartan waxaa loo bandhigay in dabcan mushaar ay dhimaan, laakiin shuruud aan looga dhigin 50% dhimaan. Qof kasta waxaa loo eegi doonaa sanadaha qandaraas kaga dhiman, kadib ayaa waxaa loo sameyn doonaa percentage ama boqoley mushaarkiisa uu dhimayo. Waxay u badantay ciyaartooyda kooxda inay aqbali doonaan dhammaantood. Markii afartan ay dhimaan mushaaraadka, waxaa xigi doonaa dhammaan ciyaartooyda kale kooxda joogaan in dabcan lala hadli doono si ay mushaaraadkooda u dhimaan. Balse ogaada, madaxweyne Laporta xafiiskiisa waxaa laga soo xigtay ciyaartooyda kale ee Samuel Umtiti, Miralem Pjanic, Antoine Griezmann iyo ninka lagu magacaabo Philippe Coutinho. Afartan ciyaartooy oo mid kastaba markay ugu wartay 10 milyan oo euro ay ka badan kooxda ka qaata inaysan ku jirin hanaankan oo la doonayo afartan in laga takhaluso ilaa laga gaaray 31-da Agosto. Deadline day xitaa ku gaarta Barcelona, waxaa qasab ku afartan ciyaartooy inay ka takhalusaan oo wadar ahaan mushaar ka qaataan dabcan 100 milyan oo euro sare u dhaafaysa. Marka qorshahaas ee Barcelona wadaan, waxaan u rajeynaa dabcan kooxdan inay u hirgasho si dabcan Messi u diiwaan gashtaan, saxiixyada kale kooxda ku cusub loo diiwaan geliyo, xilli ciyaareedkana dabcan si nadiif ugu bilowdo, maadaama 15-ka Agosto ama bartamaha bisha Agosto La Liga Spain Barcelona ay bilaaban doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, isla wararka kooxda Barcelona aan soo qaadan karno waxaa qaybka Sergio Kun Aguero kooxda kusoo laabtay. Ciyaaryahanka maanta Jimca wuxuuna maray tijaabadii caafimaad, kadibna.
Tababarka kooxda ayuu bilaabay Kun Aguero. Wuxuu dabcan kasoo hormaray maalmo fasaxii la siiyey, iyadoo qorshaha uu ahaa 2da bisha Agost inuu imaado, laakiin ciyaaryahankan wuxuu go'aansaday maanta Jimca inuu soo xerogalo. Kun Aguero wuxuu leeyahay: "Waxaan ku faraxsanahay kooxda Barcelona aan ku biiray." Sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu leeyahay: "Waxaan doonayaa isbeddelka naadi aan sameeyay inaan ka faa'iido." Ninkan 10-ka sano ugu dambeysay kooxda Man City uu ciyaaray, legend weyn ku noqdo, guulo dahabi la soo gaaray, qandaraaskiisa ka dhamaada Kun Aguero. Saa darteed marka hadda Barcelona wuxuu la gaaray 2 sano contract ah, si bilaashay kusoo qaateen. Maalmihii ugu dambeeyay wuxuu ku sugnaay magaalada loo dalxiis taga lagu magacaabay Ibiza, dalxiiskiisu soo gaabiyey asigoo dhowaana Copa America kula guuleystay Argentina. Kun Aguero ku sugan xeeraha tababar kooxda Barcelona wuxuu yidhaahday: "Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay maanta Jimcaha inaan tababarka bilaabay. Waxaan rajeynaya," ayuu ka dhawaajiyay, "dhammaan ciyaartooydaas kooxdana inaan qayb kala noqon doono ciyaaraha saaxiibtinimo ciyaareen." Xidigan wuxuu sugi layahay bilaabashada xilli ciyaareedka cusub ee La Liga Spain. Nasiib wacana Kun Aguero leenahay. Ogaadana waa markii labaad ku laabana La Liga Spain. Hore ninkan dabcan wuxuu kaga tirsanaa kooxda Atletico Madrid oo uu guulo wacan lasoo qaato, waana naadiga ka keenta dhankaasi Argentina. Bal markaana soo qaado newska ugu weyn haatan saacadii ugu dambeeya suuqa Yurub ka jira, waxay tahay ninkii Jack Grealish wuxuu isku diyaarinaya magaalada Manchester inuu soo gaaro si uu tijaabo caafimaad ugu maro kooxda Man City, kadib markii naadiga Aston Villa aqbaleen 100 milyan oo pound dalab oo kaga imaaday kooxda Manchester City, sida Sky Sport News iyo The Mirror ee daabacayaan. Jack, daawadayaasha qanbada, waa 25 jir, waana kabtanka kooxda Aston Villa. Ciyaaryahankan wuxuu diyaar u inuu ka faa'iideysto dalabkii usoo bandhigtay kooxda Manchester City oo 5 sano contract. Sidoo kalena waxaa la sheegay toddobaadkii wuxuu qaadan doonaa 300,000 oo pound. Waxaa la rajeynayaa maalinta Isniinta oo dabcan maalin shaqa u tahay galbeedka in Man City ay soo bandhigi doonaa Jack Grealish, wuxuuna noqon doonaa saxiixooda ugu weyn xagaagan ay sameynayaan, xilli Guardiola ciyaaryahankan uu dabcan doonay inuu qayb ka noqo 7da bisha Agost, waa toddobaadka dambe, kulanka dabcan furitaanka lagu dahafurayo xilli ciyaareedka cusub Premier League, waa FA Community Shield oo Man City Aston Villa dhex maray. Ayuu doonayaa Pep Jack Grealish inuu dabcan kulankaas kasoo muuqdo ama kursiga keedka usoo fadhiisto, si dabcan Josep Pep Guardiola kooxdiisa u bilowday xilli ciyaareedka cusub guul ay ku daafurtaan. Markaas markay sheekada maray, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lasoo bandhigay 9 sano ka hor Jack Grealish inuu dabcan Manchester City mucaarad ku ahay. Waxaa dib loogu laabtay, daawadayaasha qiimaha badan, hadda ka hor loolanka Premier League markuu ka dhexeeyay Manchester United iyo sidoo kale Manchester City. Wiilkan asigoo 16 jir ah ayuu Twitterka wuxuu kusoo qoray: "Fadlan kubadda cagta badbaadiyay, please. Waxayna ka doonaya," ka dhawaajiyay, "Manchester United ku guuleysto horyaalka. Ma arki kara Man City horyaal qaadayso. Waxaan u baahan," oo ka dhawaajiyay, "Manchester United horyaalka inay qaado. Aniga waxaan oo dhan wiil Villa ah ama Aston Villa ah." Saa darteed marka Jack Grealish oo wiil yar ah qoraaladii uu soo dhigay social media 9 sano ka hor oo Manchester United ku taageeray si ay dabcan English Premier League kaga qaadaan Man City ayaa haatan lasoo bandhigay. Marka taageerayaasha Manchester City waxay leeyihiin ninkan mabana soo geli karay, ka dhawaaji hadda kahor weerarkaas nuu qaaday. Laakiin kubadda cagta waa hadba wejiga leeda, daawadayaasha qamada, problem ma lahan. Ninkaana markaas dabcan aragtidiisa waxay ahayd inuu City horyaalka u diidanayo oo sidii dhaqanka wuxuu raba keliya Manchester United Premier League inay qaado, maadaama Aston Villa uu dabcan taageero u yahay, sidoo kalena uu ka tirsanayo. Laakiin hadda waa ninkan nin weyn, waa Manchester City ayada u baahan 100 milyan pound ay kasoo bixinaya. Marka Twitter 9 sano ka hor ah in lasoo fago wax micnaa ma sameynay sida aniga aan qaba, laakiin waan arki doonaa sida usoo dhaweeyaan taageerayaasha Manchester City markuu Itixaad imaado ciyaaryahankan Ingiriiska 25 jirka ah oo waqti fiican la qaadanaya sanadii ugu dambeysay kooxda Aston Villa. Bal markaana soo qaadano, waa la isdaba taagan yahay ninkii David Alaba. Heshiiska uu la galo Real Madrid ayaa banaanka lasoo dhigay. Alla muxuu ninkan lacag aruursaday! Real Madrid waxay siiyeen 17.7 milyan oo euro ama 20 milyan oo doolarka Mareykanka ayay David Alaba qasnadiisa ugu shubeen, maadaama si bilaash uu kooxdan ku imaaday asigoo aadi kara Chelsea, Liverpool, Manchester United, Man City, kooxo kale, xitaa Barcelona ku jirto. Ayuu wuxuu doortay Real Madrid inuu bilaash kusoo aado markuu qandaraaska FC Bayern Munich ka dhamaaday. Saa darteed marka 20 milyan oo doolarka Mareykanka Alaba qasnada loogu shubo kow. Taasi waa dabcan sidee soo dabac shabakada lagu magacaabo Spiegel oo gudaha Jarmalka kasoo baxday oo aad iyo aad caan uga xogaha qarsan inay banaanka soo dhigaan. Sidoo kale shabakadan waxay banaanka soo dhigtay Alaba wakiilkiisa lagu magacaabo Ben Zahavi, asigana 5.2 milyan oo euro ayaa dalaal ahaan loo siiyey, maadaama ninkan uu kasoo weeciyey kooxa kalena uusan ku birin oo Madrid uu keenay. Dhinaca kale David Alaba aabihiis lagu magacaabo George Alaba asna waxaa la siiyey 6.3 milyan oo euro. Ilaa Real Madrid lacag badanaa ninkan kaga baxday keenistiisaba. Intaas kuma eka, daawadayaasha badan, xitaa waxay Der Spiegel banaanka soo dhigtay David Alaba sanad kasta wuxuu ka qaadan doonaa Real Madrid 19.47 milyan oo euro. Waa gross money, canshuurta ka hor waa lacagtan, laakiin canshuurta kadib almost ninkan waxaa le 12 milyan oo euro nadiif ayuu qaadanaa. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2026. Haddii David Alaba uu dhammaysto heshiiska uu la gala Real Madrid oo la gaaro June 2026, ninkan kooxdan wuxuu ka qaadanaa 115 milyan oo euro ayay kaga dhigantahay inay mushaar ahaan u siiyeen. Marka Real ilan waxay la kici laayihiin oo ay suuqu la geli laayihiin, lacagtii dhammaan waxaa ka fuuqsaday David Alaba oo 29 jir ah oo kooxdan haatan ku sugan, laakiin COVID-19 ku dhacay, lagu wada corona inuu kasoo kabto. Sidoo kale tan waxaa kalsooni badan lagu qabaa 8da bisha Agost kulanka saaxiibtinimo oo ay AC Milan la ciyaaraan ciyaaraankan uu kasoo muuqan doono. Wuxuuna qaatay lambarkii afaraad oo uu ka tegay Sergio Ramos. Marka Alaba nasiib wacan aan leenahay. Kolley ninkan Spurs inuusan ku dooran Madrid waa muuqataa oo lacago fara badan uu ka fuuqsaday.
Isla sheekooyinka Madrid aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, ninkii Raphael Varane maanta uu isku ooyay xerada tababarka Madrid uu imaaday. Madaxweyne Florentino Perez sagootiyey ciyaartoydii Madrid tababarka qaadan dhexdoo ka galay, dhammaan habay siiyeen, si kheyro badan u hadlay. Wuxuu yidhaha marnooma iloobi doon abaalka Madrid iyo galeen sanadii 2011 oo kooxdan imaad asigoo wiil yar ah, waxay ka dhigeen superstar weyn, guulo dahabi la gaaray, ilintiisuu ceshan waaye. Wuxuu dhahay waqtigii wacnaa aan wada gaarna ma iloobi kari, laakiin waxaa la joogay xilligii isbedel naadi aan sameyn lahaa. Marka Baba Perez waa madaxweyne Perez, wiilkaa madaxu u salaa, wuxuu dhahay hortaada u socodhay, Manchester United aan kaa iibinay, 50 milyan oo euro aan kaa helnay. Sidoo kaleetana ciyaartoyda kooxda joogeen xerada tababarkana si qiiro badan u sagootiyeen, weliba si gaara markii loo fiiriy Marcelo iyo Lucas Vazquez iyo Fede Valverde, Toni Kroos, Alvaro Odriozola, Isco iyo saaxiibada badan oo xerada ku leeyahay, dhammaantood hab ayay siiyeen. Waa laga fujin waa ninkii Varane ahay, sidaasaa lagu macsalaamiyey, kooxdan wuu soo macsalaamiyey. Hadda markii is on the way, wadaduu kusoo jiraa, wuxuu imaanaa magaalada Manchester, kadib karantiin loo geli doonaa. Wixii xigana waxay tahay in lasoo bandhigi doono Raphael Varane. Nasiib waxaana leenahay chapter cusub oo Old Trafford kaga bilaaban doono. 5 sano contract United u seexay, waa 28 jir. Real Madrid si wanaag ay kusoo kala tageen. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale aan soo qaadan karna laakiin arrimaha transferka aanu quseyn waxaa qayb ka maanta dabcan ninkii Marcus Rashford waxaa lagu dhawaaqalin in lagu sameynayo. Waxaana la wadaag Rashford dabcan la kulmaa macalin Ole Gunnar Solskjaer, maamulka United, kadibna go'aan laga gaari doono sida xaaladda ninkan la yeeli doono, maadaama garabku ka dhaawacan yahay, dhibaato badan in muddo uu ku hayay. Hadda waxaa la isku raacay Isniinta maalin shaqo u tahay Manchester United reer galbeedkaba qalin in la marshamidida la saaro, wuxuuna garoomada kusoo laaban doonaa October. Waxay ka dhigantay 3 bilood nagu soo fala Marcus Rashford Manchester United ma caawin doono, dhanka weerarkana kama ciyaari doono. Annagana waxaan leenahay dabcan soo kabasho deg deg ah kadib markii ninkan la tashi uu la sameeyey macalinkiisa. Dhaqaatiirta caafimaadka Manchester United qaabilsan waxaa la isku raacay qalin in lagu sameeyo si dhibaatada dabcan hayso in muddaa dhanka garabka loo xaliyo. Marcus Rashford soo kabasho deg deg ee Manchester United u rajeeyeen. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, xiriir kubadda cagta Yurub ee UEFA waxay shaaca ka qaadeen koobka UEFA Super Cup-ka loo dhigay Chelsea Villarreal inay dabcan gudaha garoonka soo geli doonaan 13,000 oo taageerayaal. Waxaa lagu ciyaari doonaa kulanka magaalada Belfast, dhankaasi dabcan waqooyiga Ireland ayaa ciyaartan lagu ciyaari doonaa. Kulankan xiisaha badan 13,000 taageerayaal la ogola inay daawan karaan, waxayna kala imaan doonaan labada dhinac, waa Chelsea, Villarreal iyo sidoo kale dadka deegaanka ah iyo dad kaloo dabcan VIP oo qaas ah oo UEFA casumi doonto. Chelsea waa guuleystayaasha UEFA Champions League xilli ciyaareedka hore, Villarreal waa guuleystayaasha UEFA Europa League xilli ciyaareedka hore. Sidoo kaleeta UEFA waxay shaaca ka qaaday price ama qiimaha tigidka lagu gadan karo. Qiimaha ugu yar ee tigidka lagu iibsan karo waa 40 euro ah sida haatan diiwaan gashan ama 35 pound. Qiimaha ugu sarreeya VIP gan waxaa lagu gadan karaa 120 euro ah ama 106 pound ayaa lagu gadan karaa sida haatan UEFA ay shaaca ka qaadeen. Ugu dambeyntii, ciyaarihii Olombikada hablaha la ciyaaray waxaa la yaab laha kasoo baxay quarter final. Gabdhihii Holandeeska oo laga yaabanaa oo 10 gool iyo 8 gool ku badinayeen, maanta waa la qabtay, jilbaha loo laabay, gabi ahaana tartanka banaanka laga dhigay. Waxaana ka dhigeen wadanka world championka ee Mareykanka gabdhahooda ka dhigeen. Inkastoo Mareykanka galab galab ay ku bilaabeen koobkan, kulankii koowaad xataa Sweden ay ka badiyeen, haddana maanta waxay isqabteen kulan adagoo xasaasi ah. Dabcan waxay isaga hor imaadeen xul kubadda cagta Netherland. Ciyaartan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa loo baahday ugu dambeyntii in lagu kala baxo goolkulaad ama rigoorooyin. Rigoorooyinkan waxaa kusoo baxeen sida haatan diiwaan gashan gabdhaha Mareykanka oo dabcan ku badiyeen 4-2, waxayna usoo baxeen samafinaalaha. Netherland oo European champion ahaane kulankan inkastoo dabcan ay dadaaleen, ciyaarta 2-2 kusoo ilaatay, banaanka la dhigay. Sidoo kale markii la fiirsho, layaab kale maanta jiran waxay tahay Great Britain gabdhahooda awoodda badnaane ayagana banaanka la dhigay, Australia reebeen, ciyaarta 2 gool iska dhasho, dabcan 4-3 kusoo ilaatay. Waxay ka dhigantay gabdhaha Australia ayagana semifinal u gudbeen. Surprise intaas kuma sii ekee, gabdhihii Brazilianka cancarta ah iyo hogaamintoodii Martane banaanka la dhigay, waxaa dhigeen gabdhihii Canada. Ciyaar lismari waa 0-0 kusoo ilaatay, ugu dambeyntii rigorooyin 4-3 Brazilianka lagu reebay. Dhinaca kale, wadanka bandhiga fiican ku jira lala celin la waa Sweden, waxay reebeen host nationka Japan, waxayna kaga badiyeen sida haatan diiwaanka 3 gool iyo 1. Wadayaasha qambad waxay ka dhigantay haatan in Mareykan gabdhahooda ay ku aadeen Canada, halka markii la fiiriyo Sweden iyo sidoo kale Australia isku aadeen. Afartaas xulan isku saareen dhanka gabdhaha. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada kale sportska ciwaanada sameynayaan. Intaasaan kusoo elyanana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.